Madax ka tirsan Somaliland oo ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka, wasiirada wasaaradaha beeraha iyo caafimaadka Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen madax dhaqameedka cuqaasha gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu daarnay sidii layskaga xalwaraysan lahaa xaaladaha kala duwan ee gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyey soo wajahay ee la xidhiidha dhanka amniga. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa iyagu madashani furitaanka ka hadlay, waxaana ay tilmaameen.
Saddexdan maalmood ee ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ku sugnaa, isagoo u socda howlo qaran oo nabadgelyadu kow ka tahay.
Muhiimku yahay socota waratee wafdigu uu hogaaminayo madaxweynuhu inuu inoo warramo baa muhiima, dabadeedna wixii aynu inana.
Wasiirka beeraha Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.
Oo cid maanta laga baryaya nabadgelyo ayna jirin. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda inay iyadu ciddii ka hor timaado gacan bira ku qabato, laakiin haddana inteenna halkaa joogta bay saamayn doontaa oy ugu horrayn doontaa hadday meel wax ka dhacaan.
Inaynu ka ganacsanno, aynu Itoobiya geyno, milixdeena geyno, kalluunkeenna geyno, waxeenna geyno, inaynu wax la soo degno, in maalinkaa maanta ah baddu iyo highlandku isku xidhmaan. Waxaasoo dhan dee waa idinka arkay oo jidkaasi ninka maraa maraya ee wayd wada garanaysaane. Xitaa jidkaa Ceerigaabo intaan la dhisin anigu waan maray oo 100 goor keenana ka adag oo ka dhibaato badan. Dee haddii walaalayaal waxaynu aynaan inagu awoodba u lahayn, aynaan filayn, Ilaahay inoo soo diray oo nasri ay inoo noqotay, dee inaynu iska carshcarshayna maanta maaha.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa saxaafadda madaxa bannaan lagu amray inay guud ahaanba ka baxaan uulka uu kulankani ka socday. Intaasi kadib waxaa madashani soo galay saxaafadda madaxa bannaan, waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu si aada uga hadlay arrimaha nabadgelyada oo uu meel adag iska taagay.
Annaga warwarka nahaye waxay yahay markaan soo soconnay dee laba mid waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celi karo. Qarankani 94 waa la dumin kari waaye oo aad ogeydeen oo Yamyam House 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya. Haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa Caare, ma aha doqoniimo nagama waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Halkana 100 qof oo buur yar hor fadhiisatay naguma qaadanayso, sikinna naguma qaadanayso. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qofku biniaadamku shaydaanka wax kale u sawiraa. Hadday walaalahood carruurteena qaarkood ama odayaasheena qaarkood si xun u fikireen, intii ka badnayd baa tidhi waxaan macquul maaha oo qabatay. Waana ku hambaliyay Sultaan Saleebaan. Waxa weeye sababtoo ah xalkaan ku soconnay, xadkaan ku soconnay, dee waxaan nabadii iyo wixii Somaliland lagu majeeranayay afkeennii baa dabad moodaa inuu wax ka fogeeyey. Sidaa darteed maanta looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanyo. Laakiinse qofku waxaa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale inuu bixiyo. Laakiinse waan dagaalamayaa dambe ya saxaafaddana waa wada hor joogtaan, caruur soo koraysaa tii waxa laga rabaa idinkana inaad inta wanaagsan faafisaan, laakiinse inta xun iyo kicinta waddanka aad kicinaysaan la idinka aqbali maayo.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.